Waa in la helo isagana ajsaam kulantay ama la helo jawaahir kulan kala tagtay, waa in la helo. Oo isaga shayga marba haddii labadan jawhar haddii dhexdooda aysan suurtagal ahayn inay wax galaan, waa ijtimaacay u yaqaanaan ayagu. Dhexdooda haddaysan wax labada jawhar haddii macnaha aysan dhexdooda wax geli karin, ijtimaacay dhahaan. Haddii markaas ay dhexdooda wax geli karaan oo jawhar kale uu geli karana, iftiraaqa laleeyahay, jawhar kale hadduu geli karo. Oo mithaal macnaha marka laleeyahay shaygan xaashidan oo kale laba xaashiyaa laisku dhejiyey oo aad isku kabtay, laba xaashi ayaad isku kabtay, ilaa xaashida nafteeda waa jismi mogta, ajsaamtii soo geli, laba xaashi ilaa abcaaday leedahay way qaybsamayay, laba xaashi ayaa isku dhejisay, ijtimaac weyaa laleeyahay, way kulmeen, macnaha waa jawaahir kulantay, way kulmeen, labada jismiyaa kulmeen. Haddii marka aad kala fogeyso labadii xaashiyood isku dhejisay oo intan aad kala geyso, jawhar kale aad dhexdeeda geli kara mogta, iftiraaqa laleeyahay markaas, iftiraaqa xas haddii jawhar kale uu dhexdiisa geli karo, haddii jawaahir kale aysan dhexdooda geli karinna ijtimaaca laleeyahay, oo iyaga istilaaxoodii. Walakwaani waducuum, ducuumta oo kale waa jamcu tacmin, dacm dhadhanyaal, keligii meel ma istaagi karo, waa inuu jawaahir ama ajsaam uu ku qumo. Warawaa'ix, rawaaixda oo kale, carafyaalka, uryaalka, waa inay iyadana meel ku qumto oo suurtagelayso. Waalmuxdithu lilcaalami, caalamka midka soo darisiiyey huwa allahu tacaala, ilaahay subxaanah. Caalamka maadaama aad soo ogaatay inuu xaadith yahay, waxa soo darisiiyey waa ilaahay, allahaasoo alwaaxidu ee keligiis ahaa, allahaasoo alqadiimu ee qadiimka ahaa. Hadduu galay marka caqiidadii si toosa u galay, maadaama qawaacid kooban uu ku soo siiyey sheekhu. Waalmuxdithu lilcaalami huwa allahu tacaala, allahaasoo alwaaxidu keligiis ahaa, allahaasoo alqadiimu qadiimka ah, allahaasoo alxayu noolaa, allahaasoo alqaadiru awoodda lahaa, allahaasoo alcaliimu cilmiga badnaa, allahaasoo asamiicu maqalka badnaa, allahaasoo albasiiru isagu wax arkaaya, allahaasoo ashaa'i ee isagu wax doona, allahaasoo almuriidu wax iraadeeya. Laysa allahaasi bicarad, carad ma aha allahaas, walaa jismin jismina ma aha. Carad waa kii aanu soo barannay, waa wixii gooni aanu istaagi karin, lama oran, lama dhigi karo ilaahay macnaha. Walaa jismin, jismina allahaasi ma aha. Maxaa yeele jismi waxaa la yidhaha wixii murakaba, ilaahayna murakab ma aha, daatadiisa isma saar saar. Walaa jawharin, jawharna ilaahay ma aha. Jawharka waa waxaad soo ogaata on qaybsami karin. Walaa musawarin, wax la suuradeeyey oo suurad leh oo suuraduu leeyahay la dhihi karana ma aha. Walaa maxduudin, maxduudna ma aha alla la xadeeyey oo soodin loo yeelay. Waad ka maqlaysay mushabbihada marka ay leeyihiin iyagu macnaha ina lilahi xaddan, ilaahay soohdin buu leeyahay, walimakaanihi xad, booskiisuna waa xadaysan yahay. Fahumaa xaddaan ithnaani, waa laba soohdina ilaahay geliyeen. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waad ka maqli mushabbihada caqiidada meelaha saldhigga u ahay ka mid tahay, qaarkoodna muxaadaraadayba ku jeediyaan, shacabkay ugu khudbeeyaan ilaahay inuu macnaha xad iyo soodin leeyahay, makaankiisa ama booska markaa uu joogo oo iyagu ay u nisbeeyeenna uu soodin leeyahay, ay ku khudbeeyaan oo dadka shabaabka ay ugu khudbeeyaan. Hadday inkiraanna ma inkiri karaan oo tasjiilaadkooda iyo waxyaalaha laga duubay ayaa buuxa oo meel walba laga heli karaa, waxay inkiri karaan maaha. Oo ilaahay xuduud ay ku sifeeyeen. Oo soo qaadatay Ibnu Taymiya isaga naftiisu inuu qabo xadka, oo xataa uu ku tagfiirinayo qofkii aan xad dhihin inuu gaal yahay. Aan ku soo qaadanay baxdigeennii hore, kitaabkeennii Alhadyu Alwaadix ayaan hore usoo qaadanay, uu ku tagfiirinayo macnaha waa gaal buu leeyahay qofka xadka aan qirin. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Waxa lagu wado waa noocaas, waxa lagu wado waa noocaas oo weliba magac qurux badan loo sameeyey oo laleeyahay waa waxaa lagu bari caqiidatu salafi saalix, salafkii saalixa ahaa caqiidadiisiyaa lagu barayaa laleeyahay. Markaad soo dul istaagto oo tawaquftana waxaana lagu gelin oo lagu leeyahay uqir ilaahay inuu xuduud leeyahay, soodin uu leeyahay. Inkasta oo waxaana meelba aysan caqiidadooda ku salaysnayn oo markaad fiirisid markii buxuusta iyo baxsiga iyo markii ay arkeen waxyaalo badanna hadda waa ka tawaqufeen oo makaan annagu ma qabno iyo xad annagu ilaahay uma ogolin iyo juluus ma aanaan sheegin iyo tanaaquday sameeyeen. Marka iyagaa isburburinaha, laakiin waxaa u markhaati furahaya iyagaa isceebeeyo tasjiilaad iska sameeyey markii hore.
Iyagaa awel isceebeeyey oo tasjiilaad iyo ayay iska sameeyeen, weligoodna iyaguna gacanta kuma hayaan. Hadday xataa bedeli lahaayeen tasjiilaadkooda, keligood gacanta kuma hayaan, dad fara badana haya. Waa shahaada calayhim, takunu shahaada calayhim in sha Allah, markhaati ku dul ooganay noqon tasjiilaadkooda waa inkirahayaan. Walaa maxduudin ma aha, walaa macduudin alla la tirtiriyana ma aha, oo cadad oo intaas tiraa uu ka kooban yahay la dhihi karo. Walaa mutabacidin alla bacdiyooboo qaybsamana ma aha, oo laleeyahay laba bacdi iyo saddex bacdi ayuu qaybsam. Walaa mutajazin alla jusooboo qayb qaybsamana ma aha. Walaa mutarakibin alla isi saar saaranna ma aha. Walaa mutanaahin alla dhammaadana ma aha, oo laleeyahay meeshaas markuu gaaro ama zamankaas uu gaaro ayuu ilaahay dhammaan. Walaa yuusafu ilaahay laguma sifeeyo bilmaahiya, maahiye ilaahay laguma sifeeyo. Qolooyinkan manaadiqada maahiyada iyo macnaha waxaan ay yidhaahaan maasadaq iyo maasadaq iyo maahiye iyo mafhuum iyo waxbay kala saar saaraan. Marka maahiyadan iyagu waxay ula jeedaan waa ereygii oo maadii istifaamiyada ahayd, maadii istifaamiyada ahayd oo damiir ay la xiriiriyeen hiya, macnaha ma hiya, maxay tahay xaqiiqada shayga? Ma hiya meeshii la dhihi jiray ma hiya, maxay tahay shayga xaqiiqadiisa ii sheeg markii la dhihi jiray ma hiya ay dhahaan. Marka ma hiya ereygii si kale u bedeleen istilaaxooda, ma hiya ay dhahaan. Marka ilaahay subxaanahu watacaala maahiye laguma sifayn karo oo lama dhihi karo macnaha ma huwa, ilahay muxuu yahay, daatadiisa maxay tahay? Ma hiya, ma hiya daatuhu, daatadiisa maxay tahay? Maxaa yeele maahiyada sideedaba qolooyinkan manaadiqada waxay u isticmaalaan ashyaadii macnaha jinsi isla hoos tegaysa, jinsi ayay isla hoos tegayaan. Marka jinsigaas ay ashyaadani isla hoos tegayaan iga sooc wey, muxuu ka yahay jinsigaas? Mithaal hadda markii la yidhaaho xayawaaniya, xayawaaniyada markii la yidhaaho macnaha afraad fara badan ayaa xayawaaniyadaas hoos tegaysa, sida macnaha mukulaashii, dameerihii, loodii, geelii oo kale waxay hoos tegayaan xayawaaniyada. Markaasaad insaan markaad rabto inaad barato waxaad leedahay ma hu, oo insaanka muxuu yahay? Ilaa jinsi xayawaaniyu mukulaalihii xataa way la soo gelayaane, ii sheeg ma huwa, insaan muxuu yahay? Ma huwadaas marka ama maahiyada waxaa lagu su'aalaa wixii afraad fara badan jinsi la hoos tegaya, sida insaan oo kale xayawaankaas ayuu wuxuu la hoosgelaa mukulaalihii, dameerihii, fardihii, geelii iyo loodii, kulli waa xayawaan taxta alxayawaan. Inaad ka socdaad rabtaa marka, markaasaad leedahay ma huwa insaan bar wuxuu yahay, markaasaad leedahay huwa alxayawaanu naadiq, waa noole fikira, markaasuu kuu soocmi. Marka ilaahay waxaan maahiye aan loo dhihi karin oon la dhihi karin maahiya maxay tahay daatada ilaahay. Dee maahiya haddaad tidhi waxaad qirtay afraad fara badan inuu ilaahay meel la hoos galay, laakiin inuu afraaddan laga sooco aad rabtay. Ma fahamta hadda? Afraad fara badan inuu ilaahay subxaanahu watacaala meel la hoos galay oo doonaysa inaad ka socoto. Ma fahamteen? Hadda adiga markaad leedahay insaan ma huwa, insaan muxuu yahay, macnaha maa huwadaas waxaa kugu keenay waxaad tasawursan tahay ood og tahay in xayawaaniye uu la dhex galeen afraad fara badan. Markaasaad waxaad rabtaa xayawaaniyadaas wax kaaga sooca. Ilaa haddaad dhihi lahayd alxayawaan mukulaale iyo dameere wax walbaa soo gelay, in lagu soocaad rabtaa. Markaasaad leedahay ma huwa muxuu yahay, huwa alxayawaanu naatiq ayaa lagu leeyahay. Marka ilaahay maahiye laguma sifeeyo. Marka lagu leeyahay haddii maahiye lagu sifay lahaay waxaa iman lahayd afraad fara badan inuu ilaahay jinsi la hoos tago. Qofkii xoogaa ilmaha mandiqa kule waa dareemi karaa, ninka kalena xoogaa intaasaan u bayaaninay waa ku fahmi karaa, ilmaadana wuu dareemi. Walaa yuusafu ilaahay laguma tilmaami karo bilmaahiya, maahiye laguma tilmaami karo. Walaa bilkayfiya, kayfiyana ilaahay laguma tilmaami karo. Kayf waxaad arkay qolooyinkan mushabihada ah inay mar walbaba markay sifaadka ilaahay dhex gelayaan ay leeyihiin macnaha istiwaha ilaahay waa naqaano, waa xaqiiqo, sarraynta ilaahay carshiga uu ka sarreeyo xaqiiqo, laakin laa nacrifu kayfiyata, kayfiya anaa noqon. Waa arkay kitaabka caqiidada nabigeena laga dhaxlay calayhi salaatu wasalaam. Walaa bilkayfiya, ilahay kayfiye laguma sifeeyo, kayf maba lahaba, liana alkayf lam yarid fi lkitaab walaa fi sunna. Hadduu kugula murmo taasaad ku xujay, kayf dee maba soo aroorin oo sunnada nabigeenana calayhi salaatu wasalaam Kuma soo aroorin kitaabka Ilahayna kuma soo aroorin. Marka Ilahay saasaan kayf loogu tilmaami karo. Waxay ku leeyihiin kulli wahaluma jara, sifaadka Ilahay oo dhan saasay ku banaystaan inay ku dhex galaan. Markay rabaan sifaadka inay dhex galaan waxay leeyihiin waa naqaanaa, laakiin kayfiyaanaan oqon, kayfiyaanaan oqoonay wax walba ku banaysteen inay dhex galaan. Marka yaddii marka inay yaqaanaan saasay ku dhex galeen. Markaas waxay ku leeyihiin kayfiyadaanan oqon, laakiin gacanta waa xaqiiqo. Nuzuulkii oo kale Ilahay waa soo degaa, xadiisku markuu leeyahay nuzuulka macruuf waa nuzuul xaqiiqi, walakin laa nacrifu kayfiyata. Wax walba saasay ku banaysteen, wax walba waxay ku banaysteen kayfiya. Marka shay aan jirin uu sugay, shay aan jirin ayuu sugay, waa kayfiye. Oo inuu nuzuulku kayfiye leeyahay, oo istiwuhu uu kayfiye leeyahay, oo yaddu ay kayfiye leedahay, oo Ilaahay sifaadkiisu ay kayfiye laha yihiin, xaggee ka soo qaadatay taas? Kitaabka iyo sunnaha Nabi sala allahu alayhi wasalam oo kuu sheegay waa ka. Walaa yatamakanu Ilaahay ma makansado fii makaanin, makaan dhexdiisa, makaan Ilaahay ma makansado. Waa meesha ay ku lumeen mushabihadii, Ilahay makaan ay u sugan. Walaa yajri calayhi Ilaahay korkiisana kuma dureersado zamaanu, zaman Ilaahay kuma dureersado. Walaa yushbihu Ilaahay shayun, wax Ilaahay shabahayo waa kuma jiraan. Waad ogeed caqiidadooduna waxay qoraysa kan mushabihada. Halaa Ilaahay weji iyo yad iyo cayn iyo rijli iyo ayuu leeyahay, fa hunaaka shayun min ashabah, tacaala allahu can dalik. Walaa yakruju can cilmihi wa qudratihi, Ilaahay cilmigiisa iyo awooddiisa shayun waxba kama baxaan. Wax Ilaahay cilmigiisa ka bixi kara ma jiro oo la dhihi karo Ilaahay shaygan ma oga, macluumaadkiisu ka baxsan yahay, shaygan ma oga. Ama lama dhihi karo qudradiisa wax ka baxsan yihiinoo Ilaahay shaygan waxyaalaha muqadaraadkiisa isagu uu macnaha awoodo waa ka baxsan yahay, oo waxaan Ilahay awoodo ma laha, lama dhihi karo. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday sifaatun tilmaamo, sifaatkaasoo azaliyatun ee azal loo nisbeeyey, horrayn loo nisbeeyey, sifaatkaasoo qaa'imatun bidaatih, Ilaahay daatadiisa ku qumta. Wahiya sifaatkaasina laa huwa, Ilaahay ma aha, daatadiisii ma aha, walaa gayruhu, Ilaahay kayrkiisana ma aha. Macnahaas dhowr galo waa soo sharaxna, waa soo qaadan. Wahiya sifaatkaasina alcilmu waa cilmiga, walqudratu awoodii, walxayaatu noloshii iyo walquwatu awoodii. Laa quwada macnaha wuxuu ula jeedaa waa qudradii un, saasuu ku fasir. Macno kale ula jeedaa un, quwada hadda tabarta caadiga ah oo la og yahay ulama jeedo. Fiiri haddaan fiirina sharaxa wuxuu ku fasiray quwada. Hay bimacna alqudra saasuu ku fasiray, soo ma aragti? Walquwa wahiya bimacna alqudra, tabartii caadiga ah. Walquwatu awoodii waay, waa ta'kiid oo lilquwa lagu adkaynayo, waa tiaan soo qaadanay. Wasamcu maqalkii iyo walbasaru araggii, waliraadatu doonistii, walmashii'atu doonistii, walficlu ficilkii samaynta, waltakhliiqu abuuristii wax la abuurahay, waltarziiqu irsaaqidii way wax la irsaaqahay, walkalaamu hadalkii. Wahuwa Ilaahay mutakalimun bikalaamin, hadal ayuu ku hadlaa, kalaamkaasoo huwa sifatun tilmaan ah, sifadaasoo lahu Ilaahay usugnaatay, sifadaasoo azaliya ee azal loo nisbeeyey. Laysa kalaamka Ilaahay min jinsi alxuruuf, xuruuf jinsigeed ka mid ma aha, walaa min jinsi alaswaati, codadka jinsiyadoodana ka mid ma aha. Oo lama dhigi karo Ilaahay cod uu leeyahy, waa sawdeeyaa Ilaah. Ma kalaamka Ilaahay xuruuf uu leeyahy? Maxaa yele haddaad tidhahay kalaamka Ilaahay xuruuf uu leeyahay ama sawd uu leeyahay aad tidhahay, waxaa ka imanaysa mushaabaho oo Ilaahay khalqigiisa uu shabahay, makhluuqa kalaamka inuu shabahay ayaa imanaysa. Wa huwa kalaamka Ilaahay sifatun waa tilmaan, tilmaantaasoo munaafiyatun ee diidan oo anfinaysa lisukuuti aamus iyo walaafati aafa diidan. Oo kalaamka Ilaahay macnaha sukuut Ilahay laguma sifayn karo, annaga sukuut anala ku sifeey, laakiin sifaatka Ilaahay sukuut laguma sifayn karo. Kalaamka Ilahay waa aamus lama dhihi karo, oo shibu hadda u yaallaa waa aamusan yahay Ilahay lama dhihi karo. Aafana laguma sifayn karo, annaga kalaamkeena aafa ku dhacday, laakiin kalaamka Ilaahay may. Wallahu tacaala Ilaahay mutakalimun biha, wuu ku hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelimaad ayuu Ilaahay ku hadlay. Wallahu Ilaahay tacaala kor ahaay feera fiirin sifadaad u celin sifada.
Wallahu ilaahay tacaala kurahay mutakalimun biha, sifadaas waa kalaamkii, sifatu kalaam, sifadaas ilaahay wuu ku hadlay. Aamirun ilaahay mid wax amray, naahin mid khalqigiisa ilaahay wax ka reebay, mukhbirun mid ilaahay khabray. Macnaha ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sifo ayuu leeyahay oo kalaam ah, sifadaasuna ma tacadudayso oo tacadud ma laha. Laakiin waxaa tacadudaya waxaa weeye bixasabi almutacalaqaat, meelaha sifadaas ay ku tacalluqayso meelahaas way tacadudi karaan. Oo waa la dhihi karaa ilaahay kalaamkiisa wuxuu u qaybsamaa amar, nahyi iyo khabar. Soo ma aragti? Ilahay waxbuu amray amar, nahyi waxbuu reebay oo khalqigiisa uu ka reebay, khabar waxbuu khabray. Dhinacaas waa u tacadudaa sifada ilahay kalaamka, laakiin nafsuhu ma tacadudine mutacalaqaadka markii loo fiiriyo mutacalaqaadkiyaa tacaduday. Mutacalaqaadkiyaa qaarna waxay u qaybsameen wax layska reebaayo, wax lays amraayo iyo wax laysaga khabraayo. Waalqur'aanu qur'aanku kalaamullahi tacaala, qur'aanku waa kalaamka ilaahay, hayru makhluuqin mid la abuuray kayrkiisu. Qolooyinkan mushabihaadu mar walbaba waxay dhahaan, ashaaciradu waxay qabtaa qur'aanka ilahay waa makhluuq, waa la abuuray, saasay ashaacira qabtaa. War hal kitaab oo kutubta aanu soo akrinaynay ka mid ah, hal xabo oon ku soo marnay ma jiro kalaamka ilahay inuu makhluuq. Kulli waxay diidayaan kutubta yaryarka ee mukhtasaraadka ashaacirada ka mid ah kalaamka ilahay inuusan makhluuq ahayn. Kulli waa ka soo horjeeda, waa diidan yihin hayru makhluuqin, hayru makhluuq. Waa dadka ugu horreeya macnaha ashaacirada. Macnaha ashaacirada waxay leeyihiin qofkii idlaaqa oo yidhaha qur'aanka ilaahay waa makhluuq, asoo marka aan kala qaadayn, tafriiq aan ku samaynin, waa makhluuq yidhaah, waxay leeyihiin qofkaasi hadduu aad sidaas aaminsan yahay markuu ugu yar yahay waa nin bidci ah, haddii kale waaba gaaloobay asagoon idlaaqin. Hadduu sidaa ku dhaco, maxaa yeele idlaaq haddaad tiraa qur'aanka ilahay waa makhluuq, qur'aanka ilahay waxaa lagu idlaaqaa sifadii qadiimkaahi, taasaa soo gelaysa. Wa huwa qur'aanka ilaahay maktuubun waa la qoray fii masaaxifina, musxafyaalkeenuu ku qoran yahay, maxfuudun fii quluubina, quluubteenna dhexdeedaa lagu xifdiyey, maqru'un bialsinatina, carabadeenna lagu aqriyaa, carabkana waan ku aqrinaa, masmuucun biaadaanina, dhegaheenna waa lagu maqlaa. Oo marka qur'aanka macnaha lagu sheegaayo oo lagugu wacyigelinaayo, carabkii macnaha waad ku aqrin, qalbigii waad ku xifdin, dhegihii waad ku maqli. Hayru xaalin mid dhex degay hayrkiisu wey. Markaan dhegaha ku maqlayno fiihaa aadaantaas dhegahaas mid dhex degay hayrkiisu, oo dhegihii uu dhex degan yahay kalaamka ilaahay qur'aankii ah, lama dhihi karo. Macnaha meeshaan masaladan horta way adag tahay, masalatu lqur'aan marka la leeyahay hala kala tafriiqiyo, qofkana waxaa u habboon inuusan dhex geline uu isaga gaabsado. Waalqur'aanu hayru makhluuqin, kalaamka ilahay, qur'aanka ilahay waa hayru makhluuq. Sheekhan oo muxuu ahaa alimaam Nawawi raximah llahu tacaala, isaga naftiisu kitaabkiisa majmuuca waa uga hadlay oo wuxuu leeyahay sida fiican oo lagu nabadgeli karo inaan macnaha waxba aadan kala qaadin oo qur'aanka ilahi waa hayru makhluuq aada isaga dayso, ilaa markii xaaje iyo qof rabto inaad wax dareensiiso ood rabto qofka inaad wax ka dhaadhacsiiso ama nin mubtadica uu shubha kugu furo, markaas waad kala qaadi kartaa, markaa waad samayn kartaa, waad odhan kartaa markaas waxa qadiimka waxaa loola jeedaa waa sifadii ilaahay, alfaadan meesha ku qorana waa daali oo sifada ilaahay tusin. Waa markii nin mubtadica markaas shubha uu kugu soo furo, ama aad doonaysid qof markaas inaad wax ka dhaadhacsiiso oo si wanaagsan aad u barto kalaamka ilahay iyo qur'aanka ulajeedada laga leeyahay. Laakiin inta kale alqur'aanu hayru makhluuq ku dayso, adaadan markaa ula jeedin liraddi shubhati mubtadic aw litacliim, waadan qof wax ku fahamsiiya ama mubtadic adan ku radinay. Macnaha qur'aankan markii la yidhaha masaladan hala kala qaado, qur'aanka macnaha markii masaaxifta uu ku qoran yahay, qalbigeennana waa ku xifdinaa, carabkana waa lagu akriyaa, dhegahana waa lagu dhegaystaa, laakiin maca dalika lama dhihi karo waa nafsu sifati alqadiima, daali wey, maana sifadii qadiimkaa nafteedii wey lama dhihi karo. Sababtoo ah waxa weeye adiga markii ereyga naar markii la yidhaha naar, ereyga naar markii la yidhaha naar, dabka naartaas waa la qoraa. Naar qor mar haddii lagu yidhaha xaashidan ku qor, waa maktuub fi suxuf, xaashiyaha waa lagu qori karaa, waa maxfuuda fii qalbik, qalbigaaga waa ku tasawuri kartaa naar.
Waa maqru'a bilisaanik, carabkaaga waad ku akrin kartaa. Haddii lagu yidhaha naar akri, ereyga naar ku dhawaaq, waad akriyi kartaa. Waa masmuuc biudunik, dhegtaada waad ku maqli kartaa ereyga naar markii la yidhaha lagu sheego waad maqli. Laakiin maca dalika markii sidaas lagu yidhaha dhegtaada waad ku maqli marka lagu leeyahay, ulajeedaduma waxa weeye naartu waa ereyga daaligii wey waxaad maqashay, laakiin madluulkii dhimbilihii miyaa dhegtaada ku dhacay? Ya waxaad maqashay waa daaligii soo ma? Waa lafdigii macnaha tusinaya maahane iyadiiyo rumoo dhimbilihii ah, ma dhimbilihii aad qortay marka lagu leeyahay waa maktuub, naarta waad qortay, ilaa lafdigan adigu aad qortay oo naarka ah waa daali, daalun lilxaraara wey, xaraaradiiyo tusina, laakiin nafsulxaraara miyaad warqadda ku qortay? See kugu suurtageli? Bal qor madluulkii warqadda ku qor adigu, warqadda dhanaa kaa gubanaysa soo ma? Dhimbilihii haddaad soo qaado tiraa meesha saar, warqadina kaa holceysa. Waxaan haddii la dhex galo macnaha waxa weeye meelo dheer dheer ayuu gaarsiin qofka, laakin waxaa u habboon inuu sidaa ugu tawaqufo. Alqur'aanu kalaam ullah hayru makhluuq. Haddaad markaa xoogaa nooc min alfahmi u baahatana waxaad ku misaalin kartaa naartaas. Soma aragti? Naarta waa la fahmay hadda sooma ulajeedada in macnaha ereyga naar uu daali yahay oo xaashida aad ku qori karto ood dhegaysan karto oo qalbiga aad ku xifdiyi karto, masmuuc waa la fahmay. Qur-aankuna waa sidaas oo kale ulajeedadiisa, laakiin mas'alada sideedaba in looga tawaqufo looga istaago alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq, hada huwa alasl. Wa takwiinu ahaysiintu sifatun waa tilmaan, tilmaantaasoo lilahi tacaala ilahay u sugnaatay, tilmaantaasoo azaliyat ee azal loo nisbeeyey. Wa huwa takwiinku takwiinuhu ilaahay ahaysiintiisa wey lilcaalami caalamka ilaahay uu ahaysiiyey,